أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala wtaraxumi cala asxaabi muxamadi, oo jumla majruura ka dhigo, waxaad ku cadaftaa hadalkii bilowga ahaa an yu'mina bil. Wa min asunati waxaa ka mida an yu'mina inuu rumeeyo qofku ee yactaqida inay caqiide u noqoto bitaraxumi cala asxaabi muxamedin sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisii inuu raxmad ugu duceeyo kullihim dhammaantood isagoon kala reebin. Faina allaha caza wajala, Ilaahay casiis iyo jaliil ahaaye, qaala wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, Ansaar iyo muhaajiriin dabadood, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana yaa rabbana ikfir lana, noo dembi dhaafoo na astur, waliikhwaaninaana u dembi dhaaf walaalahayo, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka nagala hormaray, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, Ilaahw quluubtayada ha gelin nacaybshiiyo iyo xiqdi iyo xumaan aanu u hayno muuminiinta, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waa asalkii saddexaad ee ka mid ah usuusha toddobada ah ee imaamku uu ku sheegay kitaabkiisa. Asalkan wuxuu ku saabsanyay almowqif min asaxaaba, waxa ay tahay qofku inuu ka aamino saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, iyo mowqifka ay tahay inuu ka istaago, iyo sida ay waajib tahay inuu ula dhaqmo saxaabatu rasuuli llah ridwaan ullahi calayhim. Asxaab waa jamcu saaxibin, asaxaabiyu baana loogala jeedaa. Saxaabiguna waa man laqiya nabiya mu'mina bi wamaata calaa dalik, qof kastoo Nebi Maxamed la kulmay isagoo Nebi Maxamed rumaysan oo iimaan ku dhintay ayaa saxaabi la idhahdaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ha la fadhiisto ama yaanu la fadhiisan, ha indhihiisa ha saara yaanu saarin, in badan ha la joogo, in yar ha la joogo, mar haddii isagoo nebiga calayh salatu wasalaam rumaysan uu la kulmay, ha indhala-aado midaan nebiga arkaynba ha noqdo, waa saxaabi baa la odhanaya. Saxaabinimaduna waa nicmo iyo fadiilo aada u weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaar yeelay asxaabtii iyo ardaydii Nebi Maxamed ridwaan ullahi caleyh, oo cid kaloo iyaga aan ahayni aanay helin. Saxaabadu ummadaha adduunyada soo maray marka ambiyada laga reebo waa dadkii u fadli badnaa. Ha sii kala fadli badnaadaan oo Abubakar iyo Cumar ha ugu fadli badnaadaan, laakiin waa afdalu alumam bacda alambiyaai warusul saxaabadu. Waxaanay fadligaasi ku heleen iimaanka ay ummadda inteeda kale uga horreeyeen, sida aayadda Ilaahay ku sheegay waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay u sabreen oo wax walba ay u hureen, naf iyo maal iyo wakti iyo ehel iyo wax walba waxay u hureen Ilahay subxana wa tacaala diintiisa. Ilaahay daraaddii bay u jihaadeen oo diintan bay kor u qaadeen, Nebi Maxamed bay garab istaageen ee u nusreeyeen, ardaydiisii bay ahaayeen. Ilahay baa raalli ka noqday, radia allahu canhum wa raduu canh. Ilaahay baa guud ahaan janno ugu ballan qaado oo yidhi liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Oo Ilaahay subxana wa tacaala saxaabada markuu si gaara uga hadlay wuxuu yihi wa kula wacada allahu lxusna, dhammaantood kuwii qabla alfatxi rasuulka rumeeyey ee jihaaday iyo kuwii bacda alfatxi rumeeyey ee jihaaday iyo kuwii xataa jihaadka ka hadhayba, Ilaahay wuxuu dhammaantoodba u ballan qaaday aljanna ayuu u ballan qaaday. Marka qofka qalbigiisa iimaanu ku jiraa saxaabada jacayl iyo weyneyn iyo ixtiraam mooyaane wax kaloo qalbigiisa ugu qabanaya ma jirto. Carabkiisana ammaan iyo wanaagooda inuu sheego mooyaane wax kaloo ka soo yeedhayo o ka soo baxaya ma jirto. Walihaada bay aimatu ahlu sunna markay masaladaa sheegayaan waxay cabiraan sida Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi lcaqiida alwasitiya, Wa min usuuli ahli الsunati waljamaca salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah. Waxaa usuusha caqiidadoodu ku dhisan tahay ka mid ah ahlu sunnaha in qalbigooda iyo carabkooduba saxaabada ay u bad qabaan. Qalbigana wanaag iyo jacayl mooyaane wax kale uguma hayaan, carabkana wanaag iyo ammaan mooyaane wax kale saxaabada yani kagama sheegaan. Waxaa kaloo ay sheegaan xataa saxaabada wixii dhex maray, ilay bashar bay ahaayeen, wax dhex maray oo khilaafa mararka qaarkood dagaalba gaadhay, inta ka qayb gashay tiro yaroo kooban oo 20 gaadhayna noqdaan. Saxaabada hamoodin fitnadii dhacday ee Cali iyo Mucaawiye dhex martay in saxaabadii rasuulka oo dhami ama tiro badan oo kamida ay ka qayb galeen, 20 wax ka yar baa ka qayb galay, intii kale oo dhami ictazalu hadi lfitna, fitnada way ka fogaadeen, sida aimadu ay tilmaameen raxmat ullahi calayhim. Sidaasoo ay tahay haddana qofku wixii saxaabada dhex maray iyo khaladaadkiiyo xumaanii ka dhacay afkiisa waa inaanu soo marin. Waayo Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yihi: waidaa dukira asxaabii faamsiku, saxaabada marka lasoo hadal qaado afka ka haysta. Waayo wixii saxaabada dhex maray iyo wixii qaarkood ka dhacay haddii la sheeg sheego oo dadka looga sheekeeyo, faa'iidada iyo natiijada ka soo heynaysa maxay noqonaysaa? Oo aan ahayn in quluubta la necbaysiiyo. Walihaada gaaladu fi lxaqiiqa waxaa la odhan karaa qadiyaddaasi aad bay u fahmeen, waxay inoogu dareen muqararaadka ubadkeenna loo dhigo horaysiya dambaysa ilaa imikadan xataa in taariikhdii nuureysa ee qiimaha badnayd ee saxaabada laga soo qaado masaa'il yaroo khilaaf ku saabsan iyo fitno waxa weyaan dhex martay, intii wanaagsaneed oo dhanna la qariyo. Ujeeddada la leeyahy waa maxay? Waa in saxaabada rasuulka da'yarta muslimiinta quluubtooda nacaybshiye loo geliyo oo loo tusay inay ahaayeen dad khilaaf badan, dad fitno badan, dad islaayo birta iska aslay, in sidaa loo tuso. Marka culamaa lislaam kutubu sunna waxay ku qoreen inay waajib tahay alkafu can masaawi'ihim wa cama jaraa baynahum, in wixii khalad iyo gaf qaarkood ka dhacay iyo wixii dhex maray khilaaf iyo fitnaba lahaa in carabka laga haysto. Sheekhu marka asalkan wuxuu tilmaamay inay usuusha ahlu sunnaha ka mid tahay saxaabada rasuulka in wanaag lagu sheego oo loo duceeyo kullihim, dhammaantood, weliba kuwii ahlulbeytka iyo kuwii kaleba. Waxaana arrinta noocaasiya u daliila Ilaahay wuxuu ammaanay dadka saxaabada ka dambeeyey ee saxaabada u ducaynayey ee odhanayay: walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha iyagii iimaanka nagala hormaray Ilaahay u dembi dhaaf, ee Ilaahay ka baryaayay inaanu quluubtooda nacayb iyo xiqdi u gelin saxaabada. Marka muuminka saxda ah sifadiisu waa taa, inuu saxaabada qalbiga wanaag ugu hayo, carabkana ammaan iyo duco uu ducaynayo inuu kaga sheego. Falam nu'marna, lama amrin buu yihi, ila bilistikfaari lahum, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiino mooyaane wax kale laynama amrin. Faman sabahum, ka saxaabada caaya, aw tanaqasahum, ama ceebeeya, aw axadan, ama axad caaya ama ceebeeya, minhum, saxaabada ka mida, falaysa cala sunati, waddadii nebiga ma hayo. Walaysa lahu, uma sugna isaga, fi lfay, xoolaha gaalada dagaal-aan lagaga qabsado, xaqun, wax nasiiba kuma laha. Akhbaranaa bidalika, arrinkaa waxaa noogu waramay hayru waaxidin, waaxid in ka badanoo can Malik bni Anas ka wariyey. Imaamu Malik bni Anas waa imaamkii imaamu daar ilhijra ee afarta imaame fiqiga midkood ahaa. Annahu qaala, inuu yidhi: qasama Allahu tacala, Ilaahay waa qeybiye, alfaya, xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsado. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i buu faygu u sugnaaday, fuqaradii almuhaajiriina, muhaajiriinta ah, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, yabtaguuna, iyagoo doonaya, fadlan, fadli, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday, ridwaanan, raalli ahaansho ay min Allah, xagga Ilahay ka ahaaday, wayansuruuna Allaha, iyagoo Ilaahay u nusraynaya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaaika kuwaasi hum saadiquun. Marka halkaa Ilahay wuxuu ku sheegay fayga ciddali inay yihiin muhaajiriintii, fuqaraa lmuhaajiriin. Aayadda ka dambaysana Ilahay ansaartu ku sheegay: waladiina tabawa'uu daara min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim.
Uma qaala, intaa dabadeed ilahay wuxu markuu labadaa qolo sheegay, muhaajiriin iyo ansaar, waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim yaquuluun waxay odhan rabbana kfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka saddex qoluu ilaahay sheegay inay fayga leeyihiin xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsado: muhaajiriin oo saxaabo ah, ansaar oo saxaabo ah, iyo kuwa ka dambeeyey, laakiin sifadoodu ay tahay inay saxaabada jecel yihiin oo quluubta wanaag ay ugu hayaan, isla markaana ay ammaanaan oo ay u duceeyaan. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Qofkaan muhaajiriinta ka mid ahayn, ansaartana aan ka mid ahayn, ee labadoodaba ka dambeeyey, sifadaana aan lahayn oo mid saxaabada qalbiga wanaag ugu haya carabkana wanaag kaga sheega aan ahayn, ee saxaabadii qalbiga xumaan ugu haya carabkana xumaan kaga sheegaya, inaanu fayga waxba ku lahayn. Waayo sifadii ilaahay uu u yeelay cidda fayga wax ku leh ayaa isaga ka maqan, oo shardi u ah inuu fayga wax ka helo. Walihada wuxu uhi imaamu Malik: faman lam yaqul, qofkaan odhan haadaa hadalkan, hadalkee, rabbana kfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan lahum, saxaabadaan ku odhan, falaysa minman ciddii ka mid maaha jucila lahu isaga loo yeelay alfayu, fayga loo yeelay. Waa masale muhima ayuu halan ku tilmaamay. Wuxuu yidhi laynama amrin saxaabada inaynu ilaahay dembi dhaaf u weydiino mooyaane wax kale laynama amrin, inaynu cayno laynama amrin iyo inaynu dhaleecayno. Wata Caaisha tidhi umiruu bilistikfaari liasxaabi Muxamedi fasabuuhum, rawaahu Muslim. Waxaa la amray saxaabada rasuulka inay ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, markaasaa waxay ku bedeleen, kuwa ku bedelay bay sheegaysaa inay saxaabadii caayeen. Ibnu Cabaasna wuxu uhi laa tasubuu asxaaba Muxamed, Nebi Maxamed saxaabadiisa caayina, fa ina allaha qad amaranaa bilistikfaari lahum, waayo ilaahay wuxuu ina amray inaynu ilaah u ducayno, ilahay dembi dhaaf u weydiino, wa huwa yaclamu anahum sayaqtatiluun, isagoo ilaahay sii ogaa waxa ka dhacay ee dadka qaarkood caydooda ay ugu marmarsoonayaan inuu ka dhici doono. Waa nugta muhima jiddan, waa masale aad iyo aad muhim u ah. Ilaahay ma ogaa inay qaarkood iskhilaafi doonaan, qaarkood islayn doonaan, qaarkood khalad inuu ka dhici doono? Laa shaka ilahay inuu sii ogaa. Haddana ilaahay caaya mu odhan markay saa sameeyaan, Ilahay dembi dhaaf u weydiiye buu ihi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray ama wuxuu inoo diiday saxaabada inaynu cayno, laa tasubuu asxaabi, saxaabadayda ha caayina. Waxa uu rasuulku tilmaamay qofka saxaabada caaya, fainahu man saba asxaabii facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofka saxaabadayda caaya waxaa dushiisa iyo korkiisa ku dhacaysa nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka oo dhan. Wuxuu yihi faman sabahum tanaqasahum aw axada minhum falaysa cala sunna. Sabigu waa shatmiga, waxa cayda aan u naqaan. Tanaquskuna waa tacyiirkii iyo tacyiibkii, waa in la ceebeeyo khaladaadkooda iyo ceebooda la sheeg sheego. Qofku qowl buu ku sheegi karaa, ficilla uu ku muujin karaa arrinka noocaasiya. Qofka saxaabada rasuulka oo dhan wada caaya dhammaantood ama wada ceebeeya ama yidhaahda gaalay ahayn dhammaantood ama badankooda gaala ahaa, laa shaka fii kufri, qofkaa gaalnimadiisa iyo diinta inuu ka baxay hadduu markii hore muslim ahaaba haba yaraatee wax shaki ahi kuma jiro. Waddadii nabigana calayhi salatu salaam qofkaasi ma hayo, waayo waddada nebigu maxay ahayd? Saa qur-aanku sheegay, in loo duceeyo, la amaano, iyo caydooda in laga fogaado. Dadka saxaabada caaya ama aflagaadeynaya maxaa arrinkaa u geynaya? Diinta islaamka ay la dagaalamayaan, ay rabaan inay majaxaabiyaan. Wuxuu sheekhu sheegay qofka saxaabada caaya waxyaabaha lagu ciqaabaya inay ka mid tahay fayga in laga qadiyo. Faygu waa xoolo kastoo gaalada laga qabsado, dagaal la-aan lagaga qabsado, xoolii ay ka yaaceen iyadoo weli aan la isgaadhinba, ama gaal baa dhintay, cid gaaloo dhaxashaana ma jirto, xoolihiisu waa fay. Ama sulxi iyo heshiis ayaa ay muslimiintu xoolaha kaga heleen, Ama waa kharaaj, waa xoolo markaa lagu fardiyey oo la yidhi waxa weeyaan xoolaha intaa leeg bixiya. Waxaasoo dhan fay baa la idhahdaa. Fayga waxba kuma laha qofka caaya saxaabada rasuulka. Imaamu Malik inuu sidaa yidhi buu tilmaamay, inkastoo uu yihi xadahanaa hayru waaxid, oo cidda Imaamu Malik warkaa uga soo tabisay aanu sheegin, laakiin warkaasi Imaamu Malik raximah llahu tacala waa ka sugan yihi oo sanadkiisuu ku wariyay Allalakayi raximah llahu tacala kitaabkiisa Sharxu Usul Ictiqaad Ahli Sunati Waljamaca. Can Macni bni Ciisa qaala samictu Malik bna Anas yaquul: man saba asxaaba الnabiyi falaysa lahu fi lfay xaqun. Yaqulu llahu caza wajala lilfuqaraءi almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwana, haulaai asxaabu الnabiy aladiina haajaruu macahu. Uma qaal: waladiina tabawa'u daara waliimaan, haulaai alansaar. Uma qaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Saddexdaa qowluu Ilahay sheegay buu ihi inay fayga leeyihiin. Falfayu lihaulaai halaaa, faman saba asxaaba rasuuli illahi falaysa min haula. Qofka saxaabada caayaa saddexdaa ka mid maaha. Walaa xaqa lahu fi lfay, faygana wax allaale iyo wuxuu ku leeyahay ma jirto. Waa istinbaad iyo istidlaal aada u qiimo badan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu muujiyey wanaagga hadalkiisa. Wuxuu markuu aayaddan fasirayo: wama axsana ma stanbata alimaamu Malik min hadihi alaaya alkariima ana araafidiya aladi yasubu asaxaabata laysa lahu fii maali lfayi nasiib. Wanaagsana wuxuu Maalik aayaddan ka dheegtay oo ah shiiciga saxaabada caayaya fayga inaan waxba ku lahayn, licadami itisaafihi bima madaxa allahu bihi haulaai fii qowlihim rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Wakadalika aimada hadalkan Imaam Malik oo kale yidhi waxaa ka mida Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam, sida Ibnu Bata raximah llahu tacala uu ku wariyey ibaanadiisa. Qaala raximah llah: wlqur'aanu kalaam llah. Waa asalka afraad ka mida usuusha toddobaad ee kitaabka uu ku sheegay. Wa min asunati waxaa ka mida an yuumina almaru, qofku inuu rumeeyo, biana alqur'aana, qur'aanku, kalaam ullahi, hadalkii ilahay inuu yihi. Samictu waxaan maqlay buu uhi Sufyaana baan maqlay yaquulu isagoo leh: wlqur'aanu, qur'aanku, kalaam ullahi weeyi, waa hadalkii Ilaahay. Waman qaala, qofka yidhahdo, makhluuqun, ay huwa qur'aanku makhluuqun, waa mid la abuuray, fahuwa qofkaasi mubtadicun, waa bidcoole, bidca mukafira, bidca lagu gaaloobayo, weliba diinta lagaga baxayo. Lam nasmac, maanaan maqal, axadan axad ay min aimati sunna ka mid a aimada sunnaha iyo ictiqaadka saxda aaminsanaa oo yaquulu la haadaa warkaa qur'aanku waa makhluuq. Asalka afraad ee sheekhu kitaabkiisa uu ku sheegay wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka. Qur'aankan musxafka ku qoran waa hadalkii Ilaahay. Ilahay baa inoo sheegay inuu hadalkiisii yahay. Wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii mid gaalada ka midii uu magangelye ku weydiisto, magangeli si uu u maqlo hadalka Ilaahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, oo rasuulku wuxuu yidhi: ina qurayshan manacatnii an ubaliga kalaama rabbi. Qurayshi waxay iga hor istaagtay hadalkii Rabbigay inaan dadka gaadhsiiyo. Xadiid saxiixa, Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Saxaabaduna si cad bay u sheegi jireen qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Qaala Cumar bnu Khadaab: alqur'aanu kalaam ullah, falaa tasrifuuhu calaa aaraa'ikum. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Alimaam Cabdullaahi bnu Axmed baa fi kitaabi suna ku wariyey biisnaadin saxiix. Mar hadduu hadalkii Ilaahay yahay, dee hadalka Ilaahay waa sife Ilaahay, sife Ilaahayna makhluuq ma noqon karto. Allah miyuu makhluuq yahay? Maye, waa khaaliq, sifaadkiisuna makhluuq maaha, waa sifaadkii Rabbi. Qur'aanku inaanu makhluuq ahayn aayado badan bay culimadu u daliishadaan. Minha qowl llahi tacaala: alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu yihi: alkhalqu khalquhu, alinsaanu khalquhu walqur'aanu cilmuhu. Insaanku waa mid Ilaahay u abuuray, qur'aankuse maaha mid la abuuray, waa cilmigii Ilaahay.
Wuxu uhi Imaamu Axmed, qur-aanku siduu u noqon karaa makhluuq iyadoo magacyadii Ilaahay ay ku jiraan? Magacyada Ilaahay baa makhluuqa? Abadan. Qofka yidhahda magacyada Ilaahay waa makhluuq waa kafir, siduu yihi alimaam Shaafici raximah llah. Kadalika Ilahay wuxu uhi alaa lahu lkhalqu walamru, Ilaahay baa abuurka iyo amarka labadaba leh. Amarkana halkan waxaa looga jeeda alamru sharci, waa qur-aankii. Alimaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu yihi Ilaahay wuxuu kala qaaday makhluuqii iyo amarkii, oo wuxuu tilmaamay markaa qur-aanku inuu amrullahi uu yahay. Wuxuu markaa imaamku raximah llahu tacaala uu warkan ka sheegay sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, waayo Sufyaan Athawri ismay gaadhinba, ardaydiisana kamuu mid noqon. Sufyaanka uu ardayga u ahaa wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, weliba sidaynu sheegnay uu laazimay 10,000 oo xadiis uu ka wariyey. Waalqur'aanu kalaam ullahi buu yihi. Sufyaan oo qura maaha, waa ijmaacu aimati sunna. Waman qaala makhluuqu fahuwa mubtadic buu yihi. Waa Sufyaan baa hadalkan leh. Qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq waa bidcoole. Bidcadu waa laba: bidca mukafira, bidca diinta lagaga baxo, iyo bidca mufasiqa, iyo bidco qofku uu ku noqonayo faasiq fisqan ictiqaadiyan. Marka qur-aanku waa makhluuq in la yidhahdo waa bidco, ma bidca mukafira mise waa bidca mufasiqa? Laa shaka waa bidca mukafira. Waayo Imaam Sufyaan ibnu Cuyeyne laftiisa oo halkan sida uu ka soo raray Xumeydi yidhi qofka yidhaha qur-aanku waa makhluuq waa mubtadic, ayaa si cad u sheegay qofka yidhaha qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. Qaala Sufyaan raximah llah kama rawa alimaam Cabdullahi bnu Axmed fi suna alqur'aanu kalaam llahi caza wajala, man qaala makhluuqu fahuwa kaafirun. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, qofka yidhahdo waa makhluuqna waa gaal. Waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafir. Qofka ka shakiya gaalnimada ka yidhi qur-aanku waa makhluuq, isaga laftiisa ayaa gaaloobaya. Aimatu sunnana arrinkaasi waa isku waafaqeen oo iskumay khilaafin. Walihaada muxuu yidhi lam nasmac axada yaqulu hada. Aimatu sunna oo dhami waxay odhan jireen alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq. Ee axad ka midu muu odhan qur'aanku waa makhluuq. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay lafdan wa macnan. Lafdigaan ereyada musxafka ku qoran laftooda ayaa hadalka Ilaahay, macnihiisuna waa hadalka Ilaahay. Malaku Jibriil baa maqlay Ilaah ku hadlaaya, amarka Ilahay isagoo ku socduu Nebi Maxamed soo gaadhsiiy. Nebi Maxamedna waa saxaabadu u akhriyey, saasaa la isugu soo dhiibdhiibay. Si kasta oo loo akhriyo, loo xifdiyo, loo qoro, waa hadalkii Ilaahay un. Ka la xifdinayo, ka la qorayo, ka la akrinaya waa hadalkii Ilaahay. Alimaam Daarami wuxuu wariyey wakadalika Albayhaqi fi lasma wasifaat bisanadin saxiix can Camr ibni Dinar. Camr ibnu Dinar waa taabici. Qaala adraktu asxaaba الnabiyi faman duunahu mundu 70 sana. Waxaan soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo kuwii ka dambeeyeyba muddo 70 sanood ku siman, yaquuluun iyagoo leh allahu alkhaaliqu wamaa siwaahu makhluuqun. Ilaahay isaga ayaa ka wax abuuray, wixii ka soo hadhaaro waa makhluuq. Waalqur'aanu kalaam ullah, qur-aanku waa hadalkii Ilah, waa sife Ilaahay weeye. Minhu kharaja wa ilayhi yacuud, xagga Ilaahay buu ka yimi oo Ilaahay baa ku hadlay, Ilaahay baanu u noqonaya, loo nisbaynaya, loo tiiriya, waxa la odhanaya waa kalaam ullah. Isxaaq wuxuu yihi waqad adraka Camr ibnu Dinaar ajilata asxaabi rasuuli illah min albadriyiina walmuhaajiriina walansaar. Camr ibnu Dinaar waa taabici, saxaabadii rasuulka kuwoodii u waaweynaaye muhaajiriin iyo ansaarba lahaa ayuu gaadhay. Caqiidada aaminsanaayena uu ka soo rarayna waa taa, qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay oo aanu makhluuq ahayn. Qofka idhahda waa makhluuqna waa qof warkii Ilaahay beeniyey, uu gaaloobaya. Qaala raximah llah wa samictu waxaan maqlay Sufyaana baan maqlay, Sufyaan ibn Cuyeyna, yaquulu isagoo leh aliimaanu qowl wa camal yaziidu wayanqus. Taasi horey noo soo martay, ee wuxuu ugu soo celiyey hadal kale oo la socda ayuu muraadkiisu yahay. Faqaala lahu wuxuu ku yihi akhuu Ibraahim ibnu Cuyeyna, ya abaa Muxamed, waa kunyadii Sufyaan ibnu Cuyeyna, laa taqul ha odhanin yanqusu, ereygaa yanqusu ha ku dhawaaqin. Haddaa maxaan idhaahdaa? Yatafaadal iyo wax lamida isticmaal weeyaan macnuhu.
Faqadiba, wuu cadhooday Sufyaan ibnu Cuyeyna, wa qaala, wuxu uhi: uskut, aamus, ya sabiyu, ilmahaagan yarow. Waa walaalkii oo markaa ka yar, min baabi ta'diib buu markaa hadalka u odhanaya. Bal yanqusu, waa nuqsaama, xataa laa yabqa, ilaa aanu hadhin, minhu, iimaanka aanu ka hadhin, shay. Marka iimaanku qowl iyo camal inuu yahay iyo ujeedada qowlkii camalka looga jeedo, shan arrimood in looga jeedo horeynu soo sheegnay. Yaziid wa yanqusna waa soo sheegnay. Hadda mas'alada uu Sufyaan ibnu Cuyeyne ka soo warinaya waxay tahay, culamaau sunna way isku waafaqeen qadiiman wa xadiidan calaa jawaasi iطlaaqi lafdi ziyaadati cala aliimaan, in la odhan karo aliimaanu yaziid oo ereygaa iimaanka lagu isticmaali karo, liannahu warada fi lqur'aani alkariim, waayo lafdigaasi qur'aanka ayuu ku soo arooray sida aayadihii aynu akrinay ku cad. Laakiin waktigii hore khilaaf baa ka jiray fi jawaasi iطlaaqi lafdi nuqsaani cala aliimaan. Ma bannaan tahay naqsi ama nuqsaan in iimaanka lagu sheego, la idhaahdo aliimaanu yanqusu? Khilaafkaa cidda laga soo raro waxaa ka mid ah alimaamu Malik, oo Ibn Lqasim wuxuu ka wariyey Imaamu Malik inuu ka tawaqufay in la idhahdo aliimaanu yanqus. Laakiin ruwaadda kale ee tirada badan ee riwaayaadkoodu ay mashhuurka yihiin waxay ka soo wariyeen Imaamu Malik maa yuwaafiqu qowla saa'ir alaima, hadal waafaqsan hadalka aimada kale, oo ana aliimaana yaziidu wa yanqus. Kadalika halkan waxaad ku aragtaa Abu Muxamed oo laftiisu ahaa muxadith culamaa lxadiid ka mid ah, inuu walaalkii Sufyaan ibnu Cuyeyne ku leeyahay ereyga nuqsaan iimaanka ha ku isticmaalin, walaa taqul yanqusu. Maxay u diideen lafdu annuqsaan in iimaanka lagu sheego? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi sheegay, wuxuu uhi: liannahum wajaduu dikra ziyaadati fi lqur'aan walam yajiduu dikra naqsi. Qur'aankay ka heleen ziyaadada oo iimaanku inuu ziyaado ereyga ama lafdigaa tilmaamay, laakiin aliimaanu yanqus ama nuqsaan iimaanka loo nisbeynayo qur-aanka kama helin. Oo Majmuuc lfataawa mujaladka toddobaad safxada 506 ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa haddaba isweydiin leh, khilaafka noocaasi ahi horta hadda maba jiro, walilahi alxamd, oo itafaqa qowlu ahli sunnati cala jawaasi alqowli biziyaadati aliimaani wa nuqsaanih. Khilaafkaasi meeshaba uu ka baxayba. Waxay isku waafaqeen ahlu sunna in la odhan karo aliimaanu yaziidu wayanqus, waana sida kutubtoodo dhan ku qoran. Laakiin markuu jiray lafteeda kaana khilaafan lafdiyan laa yataratabu caleyh ay xukmin. Wuxuu ahaa khilaaf xagga lafdiga ah, xagga ereyga yanqus ama annaqs iyo annuqsaan iimaanka ma lagu isticmaali karaa, ee muu ahayn khilaaf xagga macnaha ah oo xukumu ka ratimayo. Oo kuwa diiday in la yidhaahdo aliimaanu yanqus may lahayn iimaanka dadku waa isku wada derajo, ama qofka iimaankiisu weligiiba derajo quruu taagan yahi. Iyaga laftoodu way ogolaayeen iimaanku inuu kala derajo sarreeyo. Laakiin sidaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aynu ka sheegnay, ereyga annaqsi maadaama qur-aanka aanu kusoo aroorin, ereygunbay ka beydhayeen, laakiin macna ahaan kaanuu yuhbituuna nuqsaan aliimaani macnan laa lafdan. Nuqsaanta iimaanka waa sugi jireen macna ahaan, laakiin lafdi ahaan, erey ahaan ayay markaa ka tawaqufi jireen oo ay iska ilaalin jireen. Taana waxaa tilmaamaya Cabdullahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala, wuxuu Khalaal ku wariyey fi kitaabi sunna inuu yidhi: aliimaanu qowl wa camal yatafaadal. Yani halu ka odhan yaziid wayanqus, muxuu isticmaalay erey kaloo la macna ah oo yatafaadal, waa kala fadli badan yihi, isku mid maa, dadka iimaankoodu waa kala wanaagsan yihi. Ereygan yatafaadal iyo ereyga yaziid wayanqus waa isku macno. Marka khilaafki muxuu noqonayaa? Khilaaf xagga lafdiga ah, oo murji'ada iimaanku inuu yahay midaan ziyaadin oo nuqsaamin caqiidadooda ahayd, lakiin ahlu sunna caqiidadoodu waxay ahayd iimaanku inuu yatafaawat o yatafaadal. Ereyga annaqs iimaanka ma lagu itlaaqa, ma lagu sheegaa? Khilaafku intaas ku koobnaa. Imaamu Axmedna raximah llahu tacaala In la diido nuqsaan liimaan oo in la yidhaha aliimaanu yanqus in la diido, tacajub buu ka muujiyey, la yaab. Oo Ibnu Hani Annaysaburi wuxuu yidhi, waxaan maqlay Aba Cabdillahi, waa Imaamu Axmed, wa sa'ala ibna Abi Ruzma, Ibna Abi Ruzma weydiiyey, ma kaana abuka yaquul can Cabdillahi bn Mubaarak fi liimaan? Aabbahaa Cabdillahi bn Mubaarak muxuu ka sheegi jiray masalada iimaanka marka laga hadlayo? Qaala kaana yaquulu aliimaanu yatafaadal. Wuxuu odhan jiray buu yihi Cabdillahi ibn Mubaarak, aliimaanu yatafaadal, bimacnaa ma odhan jirin yaziid wa yanqus. Damcanina waa isku mid. Qaala Abu Cabdillahi, waa Imaamu Axmed raximah llah, yaa cajabaah, alla la yaab badana, in qaala lakum yaziid wayanqus rajamtumuuhu. Hadduu idinku idhaahdo aliimaan yaziid wayanqus, waad rajiminaysaan, macnaa dee dhagax baad la dhacaysaan maaha ee afkaad la dhacaysaan wey. Wain qaala yatafaadal taraktumuuh. Hadduu idin yidhaahdo iimaanku waa kala fadli badanyo, waa kala sarreeyaana, waad daynaysaan. Wa hal shayun yatafaadal ila wa fiihi ziyaadatu wa nuqsaan. Ereygaad ogoshiin kaadiidaysa maxay ku kala duwan yihin? Macnaa waa isku mid. Shaygii haddii yatafaadal macnaheedu waa maxay? Yaani xaaladihiisa ayaa kala wanaagsan ama kala sarreeya, soo maha? Dee muxuu ku kala fadli badnaaday? Dee mar uu ziyaado, uu kordhayo, wuu batay, wuu xoogeystay, marna wuu nuqsaamayo, wuu dhinmay. Ibnu Hani baa ku wariyey masaa'il Imaami Axmed raximah llahu tacaala, mujaladka labaad, safxada 127. Ayib, masalada aynu nimaadno, ma la helayaa daliil sheegay naqs liimaan, ana aliimaana yanqus, oo ereyga anuqsaan iimaanka ku isticmaalay, lafdi aan ugu isticmaalay? Nacam, adilada waxaa ka mid a xadiidkii Abi Saciid ee aynu hore usoo sheegnay inay aimadu u daliishadeen nuqsaan liimaan, ee dumarka rasuulku maruu ka hadlay uhi ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin, addiin huwa aliimaan. Marka diintoodiibuu nabigu alayh salatu salaam nuqsaan ku sheegay. Maxaanu ku macneeyey? Yana alaysat ixdaahuna idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Salaada iyo soomka maalmaha ay xaydka leeda ka maqani waa nuqsaan gashay iimaankeedii, diinteedii gashay, macnaa iimaankeedii gashay. Marka ereygii annaqs ama annuqsaan nebigu alayh salatu salam iimaanka uu ku isticmaalay. Waxaa la mid ah xadiidu Abi Saciid fi Muslim, man ra'aa minkum munkaran falyugayru biyadi, fain lam yastatic fabiqalbi, fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Adcaf iyo anqasna waa isku mid, oo iimaanka ereyga dacfi buu nebigu alayh salatu salaam ku sifeeyey. Waxaa la mid a xadiidu ljahanamiyiin, nebigu wuxu uhi, Ilaahay wuxuu odhanayaa akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Waa nuqsaantii, qof buu iimaankiisii nuqsaamay oo hoos u dhacay ilaa uu gaadhay geedka khardalka la dhaa midhihiisu aada u yaryar yihiin, iimaankiisu inuu leekaado inuu gaadhay. Almuhim, saynu sheegnay, khilaafku waa iska khilaaf lafdiya, Ahlu Sunna iskuma khilaafsanayn, horena iskuma khilaafsanayn, haddana iskuma khilaafsana. Iimaanku waxa weyaan inuu kala sarreeyo, qofka qura iimaankiisaa kala sarreynaya, wakadalika dadka iimaankooda ayaa kala sarreeya. In la yidhaahdo dadku iimaanka waa ka siman yihiin oo iimaankoodu dhammaantood waa isleegyahayna waa qowl lmurjica. Halkan wuxuu yihi bal xataa laa yabqa minhu shay, oo iimaankii haddaanay waxbaba ka hadhin, ma iimaan nuqsaamayba mise waa iimaan suulay? Dee waa iimaan suulay. Masaladu ka hadlayay imaamkuna maxay ahayd? Ma zawaalu liimaan bay ahayd mise nuqsaan liimaan? Nuqsaan liimaan. Walihada aimadu hadalka way awileen xataa laa yabqa minhu shay. Qaarkood waxay yidhahdeen macnuhu waxa weeye yana xataa laa yabqa minhu shayun kaamil, ilaa wax dhammaystirani aanay ka hadhin oo intii waajibka qofka ku ahayd aanay hadhin. Wuu nuqsaamaa ilaa xataa intii qofka waajibka ku ahayd ay dhimanto oo ay kala dhantaalanto. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa wuu nuqsaamaa, wuu nuqsaamaa, wuu nuqsaamaa ilaa marka dambe qofku bilaa iimaan uu soo istaago oo uu kufriyo, oo macaasidan iimaanka nuqsaaminaysaa waxay sabab u noqotaa gaalnimo, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Oo qofku hadduu Ilaahay caasiyo, Ilahay wuxuu ku ciqaabaa inuu macaasiyo xumaano kale uu sii galo.
Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.